أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabu salaati, wuxuu baab u yahay salaad, ida qadima, haddii uu ka yimaado, min safarin, socdaal. Wa qaala Kacbu bnu Malik Alaslami radia allahu tacala canhu: kana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ahaa, ida qadima, haddii uu ka yimaado, min safar, socdaal haddii uu ka yimaado, badaa, waa ku bilaabaya, bilmasjidi, masjidka, fasallaa fiihi, waa ku tukanayay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Khalaad bnu Yaxya qaala xadaana Miscar waa ibni Kidaam, waynu hore usoo tilmaannay in lagu magacaabay Almiisaan lixifdihi, xifdi badnaantiisa in miisaan loo bixiyey oo dadka lagu miisaamo isaga, ciddii waafaqdaana ay xaafid noqonayso, ciddii khilaaftaana xifdigiisa ay wax kasii noqonayaan. Waxa ui Miscar ibni Kidaam qaala xadaana Muxaarib ibni Dithaar Asaduusi can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: ataytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u imi, walxaal huwa fi lmasjidi, isagoo masjidka ku sugan. Qaala Miscar waxa uu ihi: uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala duxan, inuu yihi barqay ahayd. Faqaala waxa uhi nabigu: salli, tuko, rakcatayni, laba ragcadood tuko. Wa kaana lii, waa ii ahaaday, calayhi, nabiga dushiisa, daynun, dayn, faqadaanii, waa ii guday daynkii, wa zaadanii, waana ii ziyaadiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaa laga hadlayaa qofku hadduu socdaal ka yimaado in loo jideeyey salaat lquduumi min asafar, yacni qofku markuu socdaal uu ka yimaado, socdaalkiina usoo dhammaado, Allana subxaanahu watacaala baladkiisii usoo nabad celiyo, inta uu masjidka ku bilaabo laba sunna inuu ku tukado. Labada masjidna labada sunnahana salaat lquduum baa la yidhaahdaa. Nabiguna caadi u lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kacb bnu Malik hadalka laga tacliiqiyey xadiidkiisii ama qisadii Kacb bnu Malik qayb ka mida weeye, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Tabuuk ka soo noqday masjidka ayuu yimi, dabeedna waxa uu tukaday laba sunno ah. Jaabir bnu Cabdillaah baa la mida, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markay awrka kala iibsadeen ee nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan kugu siinayaa Madiina." Jaabirna uu yihi: "Washtaradtu xumlaanahu ila almadiina", anna waxaan codsaday awrkii inaan ilaa Madiine ku gaadho. Markii Madiine la ysugu yimi, riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan Jaabir bnu Cabdillaah inuu u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masjidka kadinkiisa taagan. Dabeedna wuxuu weydiiyey lacagtii. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Udkhul fasalli rakcatayn", masjidka gal oo laba tuko. Labadaa la tukanayaana taxiyat lmasjid ma aha, taxiyat lmasjid ma aha, ee waa laba maqsuuda oo socdaalkaa dhammaaday loo tukanayo. Masaladaasuu xadiisku inoo tilmaamaya. Baabun, wuxuu baab u yahay masaaisha kale daynta iyo sida loo gudaya iyo halkeeda inoogu iman doontaa. Waxaa sunnaa haddii safar laga yimaado, culaysna dee qofka aanay ku ahayn, hadda inta badan masaajidadu waa xidhan yihin, haddii masjid kuu dhow yahay oo aad haleelayso inaad kusii tukato, waxa weeye waa sunna weeye liman tayasarat lahu. Culimada mucaasiriintana Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala baanu ka maqalnay ardaydiisii oo annagana mashaayikh noo aha inuu ku dadaali jiray shiikhu, xataa haddii ay ku khasabto markuu magaalada soo galo masjid furan inuu raadiyo, kaa inta uu aado laba sunna a ku tukada, kadibna xaafadda aado, kadibna uu xaafadda aado. Waa hadday fududahay.
Oo masjid kuu dhowo kale aad helayso. Walaa yuxaafidu cala alwuduu ila mumin. Muminkuna de inuu weysaqab iska ahaado waa mid haboon, sideedaba waa mid haboon. Marka masjidka inta uu sii maro, laba uu kusii tukado, kadibna xaafadda u lugeeyo ama gaadhigiisa usii kaxaysto. Baabun wuxuu baab u yahay ida dakhala, haddii uu galo, almasjida, masjidka, falyarkac, ha rukuuco oo ha tukado, rakcatayni, laba ragcadood. Labadani waa taxiyat lmasjidkii. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala waxa uhi: ahbarana Malik can Camr bni Cabdillaahi bni Zubayr bn Alcawaam Alasadi can Camr bni Sulaym Azuraqi, bidami zaay, Azuraqi Alansaari, can Abi Qataadata Asalami Alxaari ibni Ribci baa loo yaqaanaa. Asalamina waa bifatxatayn. Wsalamiyu lilqabiili waafiqi, Camru wacabdullaahi najla Salima bilkasri mac qabiilatin mukarama, wاlkhulfu fi waalidi Cabdilkhaaliqi. Wاsalamiyu lilqabiili waafiqi fatxan, waman yaksirhu laa yucawalu, uma salaamu kulluhu muhaqalu. Qabiilka u nisbo sheeganaya isaga iyo Kacb ibni Malik, Abi Qataada ilmaadeer bay ahaayeen, waxayna ka dhasheen Bani Salima. Bani Salima ayay ka dhasheen. Masjid Lqiblatayn oo hadda jaamacadda Madiina iyo xaramka udhaxeeya ayaa Masjidu Bani Salima baa xilligaa la odhan jiray, ilaa haddana waa la yidhaahdaa. Guryahooduna halkaasay ahaayeen. Qabiilka waa la hoos dhigaa, Salimah baa la yidhaahdaa, Salima. Camr bnu Cabdillaah, Camr ibni Salima iyo Cabdillaah ibni Salima, labadaa ninna laanta waa loo hoos dhigaa. Wixii ka soo hadhay Salama la yidhaahdaa, Salamatu bnu Lakwac. Camrun wa Cabdullah najla Salima iyo qabiilka uu ka soo jeeda Abi Qataada iyo Kacb ibni Malik. Laakiin marka loo nisbaynayo, wasalamiyu lilqabiili waafiqi fatxan, qabiilka waxaa loo nisbeeyaa Asalami, Asalami saasaa loo odhanaya. Laamta waa la fatxinaya, waana sida nisbadu ay tahay. Shaygii hoos dhignaa min baabi takhfiif in la fatxiyo. Asalimi ayay ahayd, Asalimi, laakiin laamta waa la fatxinaya min baabi takhfiif, Asalami baa lo odhanaya. Marka can Abi Qataada Asalami, magaciisuna waa Alxaarith ibni Ribci weeye, ana rasuul allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa ui: ida dakhala, hadduu soo galo, axadukum midkiin, almasjida, masjidka hadduu soo galo, falyarkac, ha rukuuco, rakcatayni qabla an yajlisa, inta aanu fadhiisan horteed. Labadana waxaa lagu magacaaba taxiyat lmasjid. Taxiyat lmasjidna ayaa ku magacaabay? Ibnu Xibaan saxiixiisa wuxuu ku soo saaraya nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Dar inuu ku yidhi: yaa Abaa Dar, ina lilmasjidi taxiya wa taxiyatuhu rakcataan. Masjid waliba wuxuu leeyahay salaan la salaamo, masjidka salaantiisuna, shay waliba wuxuu leeyahay salaan buu leeyahay, masjidka salaantiisuna waa laba sunnaa in lagu salaamo. Xadiidku ma xoog badna, waa daciif, laakiin labadaas maadaama lagu bilaabo masjidka oo la yidhi haddii la soo galo inta aan la fadhiisan taxiyatulmasjid ha lagu bilaabo, waa salaantii masjidka, saasaa loogu magacaabay. Xadiidkaan xoogga badnaynna waa lagu sii xoojinaya, macnuhuna waa keensanaya. Taxiyatulmasjidka nabigu waa amra calayhi salaatu wasalaam, oo falyarkac waa amar, amarkana asal waxa uu awaajibnimo. Alfaada qaar waxaa ku yimi falaa yajlis, waxaa la diiday in la fadhiisto inta aan la tukan. Idan in la fadhiistaa ma bannaano iyadoo aan la tukan. Waa laysu diiday fadhigii, tukashadii labadaa la tukanayana waa lays amray. Labadaa haddii ay isu tagaan maxaa laga qaadanaya? Jumhuurtu waxay yidhaahdeen sunnaa lagu qaadaya, oo xadiiu Abi Talxa oo inoo iman doona, khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad, qaala hal calaya hayruha, shantaas salaadood waxaan ahayn ma la igu leeyahay? Nabigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: laa ila an tatawac, maya, inaad sunnaysata mooyaane. Shantaas salaadood wixii ka soo hadhay waa sunne, wixii qofka laga doonayey. Waa sida afarta madhabood ay qabaan, daahiriyada badankooduna ay qabaan, oo Ibnu Xasam Muxallahana uu ku cadeeyey taxiyatulmasjidku inuu sunno yahay, laakiin bacdu aahiriya, bacdu lmuxaqiqiinna ay xoojiyeen. Waxay leeyihiin labada xadiid haddii laysu geeyo, in fadhiga laysu diido, tukashadana lays amro, waxaa ka soo baxaysa taxiyatulmasjidku inuu waajib yahay. Waa sida Ibnu Daqiiq Alciid iyo Shawkani, Sancaani, Albani ay xoojinayaan, ay leeyihiin taxiyatulmasjidku waa waajib, waana la tukanaya, xili kastaba waa la tukanaya. Xataa haddii lasoo galo xiliyadii salaada la diiday, masjidka lasoo galo, taxiyatulmasjidka laga tegi maayo. Waayo qaacidadu waxay tahay laba caam hadday iskhilaafaan, ka la ilaaliyey ee aan la khasisin ee nabadgalay kaasaa wuxuu ka xoog badan yahay caamka wax laga soo reebay. Alcaamu almaxfuud muqadamun cala alcaami almakhsuus. Taxiyatulmasjidka mar walba in la tukanayo axaadiida waynu u haynaa. Daliil tilmaamaya xilli xilliyada ka mida in la iska daynaya lama hayo. Bal waxa la hayaa xilliga salaadu ay mamnuuca tahay oo ay ka mid tahay xaaladda imaamku uu khudbadaynayo ee khudbadda jumcuhu ay socoto, salaad in la bilaabaa waa xaaraan wey. Waayo waxa waajiba khudbadda in la dhagaystaa waajiba, salaad sunnaa in la bilaabaa lama ogola. Laakiin qofkii masjidka soo galay ee iska fadhiistay, nabigu waxa uu ihi: "Qum fasalli rakcatayn", istaag oo taxiyatulmasjidka tuko, taxiyatulmasjidka tuko. Waa xaalad salaada la diiday ayaa waxaa la yidhi halala yimaada taxiyatulmasjidka. Xiliyada kale ama waqtiyada kale salaadaha la diidayna, salaada subax dabadeed iyo salaada casar dabadeed iyo saddexda xilli ee kale, shantaa waqtina haddii masjidka lasoo galo taxiyatulmasjid waa la tukanaya. Ama xiliyada diidmada la diiday waxbaa laga soo reebay oo waa la hayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam bacd alcasr isagoo sunno tukaday waa la hayaa, isagoo duhurkii qallaynaya. Waxaa la hayaa salawaadkii ku dhaafay in la tukaday oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad subax dabadeed ayuu qalleeyey. Marka in la diiday xiliyada qaar salaada la diiday waxbaa laga soo reebay cumuumkeeda, laakiin taxiyatulmasjid inaan la tukanayn, amarka lays amray in la tukado, wax istinaa looma hayo, waa caam la ilaaliyey wey. Taa maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya xaal kastaba in la tukanayo taxiyatulmasjid haddii masjidka la soo galo. Laakiin sida xooga badani waa qowl ljumhuur, sida afarta madhabood ay qabaan, culimada qaarna ay ijmaacba ku soo naqliyeen, laakiin ijmaacaasi mid jira maaha. Masalada khilaaf baa ku sugan, laakiin waxaa loo badan yahay inuu sunno yahay. Adilo badanna waa loo daliishanaya, xadiiu Abi Alxa ama xadiiu Alxata bni Cubaydillaah inoo iman doonaa uu ka mid yahay oo tilmaamaya shantaas salaadood wixii ka soo hadhay inay sunno tahay. Baabu lxadai wuxuu baab u yahay weyse jab fi lmasjidi, masjidka gudihiisa weysada lagu buriyo. Xadana waxaa looga jeedaa hadda waa xadadkii fududaa oo Abi Hurayra waa tii la weydiiyey: "Ma alxadau?" Qaala: "Fusaa'un aw duraad." Xadadka waxaa la yidhaahdaa waa qofka inay neefi ka soo baxdo, ama cod ha yeelato ama yaana yeelan. Duraadna waa tii codka lahayd, fusaana waa tii bilaa codka ahayd. Marka ma bannaan tahay qofku inuu masjidka neef ku sii daayo? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Dabcan wixii ka sii weyn xaalku waa iska cadya, kaadi iyo saxro iyadu suuragal ma ah. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala waxa ui ahbarana Malik, imaamu daar lhijra, can Abi Zinaad, waa laqab, kunyadiisu waa Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi bni Dakwan Almadani, can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: almalaaikatu, malaaigtu, tusalli, waa u ducaynaysaa, cala axadikum, midkiin, maadaama inta uu yahay, fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday inta uu ku sugan yahay, alladii kaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday, maa lam yuxdit, inta aanu xada la iman oo weysadu aanay ka jabin. Taquulu, waxay odhanaysaa malaa'igtu: Allaahumma, Ilaahayow, ikfir lahu, dembi dhaaf, allaahumma arxamhu, Ilaahayow u naxariiso.
Haddaad gelinba fadhido, saacada aad fadhido, meeshii aad ku tukatayna aad ku sugan tahay, malaa'igtu waa kuu ducaynaysa, waa kuu ducaynaysa. Ducadaasina waxay ku qaydan tahay waa ilaa weysadu kaa burayso. Haddii neefi kaa soo baxdo adoo halkii fadhiya, ducadii malaa'igta kaa joogsanaysa, ducadii malaa'igta ayaa kaa joogsanaysa. Xadiidka waxaa laga qaatay in waxa weeye laga ilaaliyo masjidka xadadka laga ilaaliyo, waa laga qaadanaya. Sida looga qaadanaya waxay tahay, qofkii masjidka fadhiyey ee tukaday ee meeshii uu ku tukaday kusii nagaaday, ku sugnaaday, in waxa weeye loogu abaalguday malaa'igtu inay u ducaynayso. Malaa'igtana dee ducadooda waa mustajaabo, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu inay duca kula dultaagan tahay. Laakiin markii weysada aad burisay ee neeftu ay kaa soo baxday, waxaa loogugu ciqaabay malaa'igtu inay ducada kaa joojiso. Taasina waa ciqaab wey, duca kuu socotay in lagaa joojiyo. Waxaa halkaa laga qaadanaya in waxa weeye aanay habboonayn ama aanay wanaagsanayn ama ay tahay in la yska ilaaliyo masjidka xada in lagu sameeyo, naafiya wixii lamida. Culimmada qaarna cagsigay u dhigeen oo waxay yidhaahdeen, waxaa la sheegay ducada in laga joojinaya, ducaduna waa ziyaadatu fadlin, laakiin xada inuu sameeyo looma diidin, maa lam yuxdit fiih, inta aanu xada samayn baa loo ducaynaya. Hadduu xada la yimaado, xadadku waa u bannaan yahay, laakiin khayrkii badnaayee u socday unbaa ka joogsanaya. Laakiin masjidka inuu ku nagaado isagoo bilaa weyse ah, neeftuna ay ka soo baxdo, wax dhibi kuma sugna. Laakiin mar walba waynu dareemaynaa wax laga haboon yahay wey. Masjidka Ilaahay baa waasiciyey, laakiin hadduu keligii dhinac fadhiyo kale iyo hadduu dadka dhex fadhiyo kale, waxa weeye malaa'igtu way dhibsanaysaa waxa biniaadamku dhibsanayo. Marka mar walba haddii dad ay kula joogaan, urteedu ay gaadhayso, dhibsanayaan, muslimka in la dhibo lama ogola. Malaa'igtuna waa dhibsanaysaa waxa weeye masjidka joogta. Marka mar walba waa laga fiican yahay, laakiin ma gaadhsiisna, maadaama masjidkii aan la nijaasaynayn oo aan wax la gaadhsiinayn, hawaduna ay tahay hawada iska baxaysa, ma gaadhsiisna taxriim, ma gaadhsiisna xaaraantinimo in la gaadhsiin maayo. Baabu bunyaani lmasjidi, wuxuu baab u yahay masjidka dhiskiisa, in masjid la dhiso baabkiisi wey. Wa qaala Abu Saciid, Abu Saciid Alkhudri waxa uu kaana saqfu lmasjidi, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam saqafkiisu min jariidi nakhli, geedtimireedka laamihiisa ayuu ka samaysnaa. Wa amara Cumar, Cumar wuxuu amray bibinaai lmasjidi, masjidka in la dhiso, waa masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii. Wa qaala waxa uu ihi: akinu nnaasa, dadka waxaan ka asturaya oo ka dadaya, min almatar, roobka ayaan ka dadaya. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wa min aljibaali aknaanan baan u socdaa, wa min aljibaali aknaanan, yacni maa tastatiruuna bihi, waxaad isku asturtaan, kini baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu amar ku siiyey oo amar uu ku bixiyey in dadka waxa weeye hadh loo sameeyo, waxay roobka waxa weeye ka galaan oo ka jirsadaan, ee quraxdana ay ka hadhsadaan. Wuxuu i wa iyaaka, adiga iyobaan kuu kala digayaa, an tuxamira, inaad casayso, aw tusafira, ama masjidka midabkiisa aad huruudayso, fataftina annaasa, kadibna dadka aad fitnayso. Cumar bn Khadaab wuxuu la hadlayay injineerkii masjidka dhisayey xilligii uu khaliifka ahaa. Wuxuu i muhiimaddu ha noqoto wax dadka roobka ka celiya, cadceeddana ay ka hadhsadaan, ujeeddadu waa inay noqotaa. Laakiin inaad midabayso si aad dadka salaada uga fitnayso, aad uga mashquuliso, tan noocaasa maya buuri, waa kaaga digaya. Wa qaala Anas, Anas bnu Malik waxa uu yatabaahawna, way isugu faanayaan, biha, dhisidii masaajidada, uma laa yacmuruunaha, ma camirayaan, ilaa qaliilan, waxyar mooyaane.
Yacni masjidadii waa la qurxinaya oo waa la isugu faanaya qurxinteeda, laakiin camiraadii dhabta ahayd ee loo baahnaa oo ah in lagu tukado, Allana lagu xuso, ta noocaasa waa ka gaabinayaan. Wa qaala Ibnu Cabaas waxa ui: latuzakhrifunnaha, qurxise oo qurxise masaajidadii, kama zakhrafat alyahuudu wanasaara, sida Yahuudda iyo Kiristaanku ay u qurxiyeen masaajidahum wa macaabidahum, meelaha ay ku tukanayaan sida ay u qurxiyaan. Xadiidku waa inoo iman doonaa. Wuxuu ka hadlayaa masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dhisay iyo qaababkii loo dhisay. Aaaartani waxay tilmaamaysaa inaanay habboonayn masaajidada qurxintooda inaan lagu fogaan. Axaadiista ku timi waa badan tahay. Ibnu Cabaas, sida Abi Daawuud uu soo warinayo, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa umirtu bitashyiidi lmasaajid, la ima farin masaajidada inaan aad u dhiso. Oo tashyiid almasaajid waa rafcu binaa'iha, dhismaheeda kor in loo qaado oo masjidkii loo yeelo dhismayaal waaweyn, dhismayaal waaweyn. Taa la iima jidayn buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista kalena waxaa ku timi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: laa taquumu saaca. Alfaada qaar waxaa ku yimi min ashraat asaaca xataa yatabaaha annaasu fi lmasaajid. Xadiidka Anas bni Malik ee sunanta iyo Musnad Axmed ku sugan, ee calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mida, ama saacaddu kici mayso, qiyaamadu kici mayso, xataa yatabaaha annaasu fi lmasaajid, ilaa dadku ay isugu faanaan dhiska masaajidada. Annaguna masjid baanu u baahanna, ama masjidkaygu masjidka hebelha ka qurux bato iyo wixii lamida, xataa yatabaaha annaasu fi lmasaajid. Xadiid kale oo Ibnu Xibbaan ay soo warinayaan, culimada qaarna ay xasan ku tilmaameen: ida zakhraftum masaajidakum waxallaytum masaaxifakum faddamaaru calaykum. Haddii masaajidadiina aad qurxisaan, masaaxiftana aad dhalaalisaan, faddamaaru calaykum, halaag baa idin sugnaaday. Waxaasoo dhan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa maqsuudka iyo ujeeddada inaan laga mashquulin. Maqsuudka iyo ujeeddadu waa Alle subxaanahu wa tacaala in la caabudo. Cibaadada iyo tarafka iyo nicmada iyo kabadbadiska iyo quruxda badanina inta badan isma waafaqdo. Marka goobaha cibaadadu waa inay noqdaan goobo u munaasiba, cibaado u munaasiba. Tarafka iyo nicmada iyo quruxda iyo dhaldhalaalka iyo kabadbadiska gurigaaga u dayso, inta badan aadan ku cibaadaysanayn. Macnaha looga jeedaa waa ta noocaasa. Waxaa kaloo looga jeedaa dadka in lagu guubaabiyo ujeeddada inay daneeyaan oo ah Alle subxaanahu wa tacaala in la caabudo. Haddii kale xaalku wuxuu noqonaya sida uu sheegay Anas bnu Malik: masaajidada waa la isugu faanaya dhiskooda iyo quruxdooda, uma laa yacmuruunaha ila qaliila, kadibna camiri maayaan. Bal waxaa laga yaabaa kii masjidka dhisee qurxiyey inaanu soo gelin oo aanu foodba masjidka aanu soo gelin oo aanu ku tukan. Quruxdiisa iyo dhaldhalaalintiisana waa aad u danaynayo. Waa taa laga digaya wey, waana ta hadda Khaliijka ka dhacda. Inagu Ilaahay mahadi, markay xitaa culimadii Sacuudigu ina soo booqdeen, waxa keliya majeerteen waxa masaajidadan buuxa. Salaadii maqhrib maalin salaasa ah ama Isniina oo aan Jimco ahayn, salaad ciidna ahayn, ayay masjidka Cali Mataan ku tukadeen. Dabaqyadiisa isu qaybiyeen. Waxay arkeen dabaqyadiisoo dhan, shanta dabaq ama afarta dabaq inay buuxdo, dibaddana lagu tukanayo. Munaasabadna ma ah, jumcana maaha, ciidna ma aha, ballan kale ummadda la ballamiyo madaxweyne u khudbadaynayana ma aha. Waa salaad maalin caadiya la tukanayo maqhrib. Afar dabaq baa buuxsamay. Aad bay ula yaabeen. Welibana intay rumaysan waayeen bay afarta dabaq isu qaybiyeen, ayay isu qaybiyeen. Laakiin iyagu de xaalka hadda ay marayaan, masjidka inta si fiican loo dhiso oo la weynaysiiyo, gogol fiican iyo qalab fiicanna la dhigo, lacag badanna la geliyo, baan safka koobaad salaadaha caadiga ah ee welibana dee dadku ay soo jeedaan, duhr iyo casr iyo maqhrib, waxa weeye safka koowaad, hadday dadaalaan ka labaad ayaa lagu tukanaya.
Waa laga yaabaa safka koowaad xitaa laftiisu inaanu buuxsamin, khaasatan masjidku hadduu wen yahay, cidi soo geli mayso. Ninka tukadaana guriguu ku tukanaya, guriga ayuu ku tukanayaa. In badanina waxaa laga yaabaa inaanay tukanayn. Kolley waxaa qayb ka ah tarafka iyo nicmada iyo shidaalka lala soo baxay baa qayb ka ah, qayb weyn ka noqonaya. Marka nicmadu ay faafto ee tarafku u bato ee malaahidu ay badato, waxa weeye ta noocaasa waxay keenaysaa in la awoodi waayo jamca in loo soo baxo. Jamca haddii laga tagana waxa ku xigta salaadaba in laga tago, salaadaba in laga tago. Waxyaabahaasa laga digaya. Taa la sheegayo uma laa yacmuruunaha ila qaliilan, hadda waa taaganta, waa taaganta, aad bay u dhacdaa. Welibana xarameynkaynu ka hadlaynaa waa Maka iyo Madiina. Haddii Khaliijka kale loo tago oo Sacuudiga ka nicmo badan, marka bulsho laga hadlayo Sacuudiga ka nicmo badan, Sacuudiga dadkiisu aad bay u badan yihiin, iyagu dee kaba sii dara, xaalkoodu waa ka daran yihiin. Masaajidada xaalkooda inaan lagu fogaan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen masaajidadu waxay taabicu yihiin dhiska la dhisanayo. Haddii guryihii aad loo waaweynaysiiyo, la hagaajiyo, dee buyuuddii Allah mudan in la weynaysiiyo. Abi Xaniife waxaa laga sheegay ujeeddadu haddii ay tahay tacdiimu buyuut illaah, guryaha Alle in la weynaysiinayo oo muuqaal u munaasiba waxa weeye laga dhigayo, ta noocaasi wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa la yidhi waa haddii ciladu ay tahay dhiska iyo weynaysiinta, laakiin ujeeddada loo diiday taa ma aha. Ujeeddadu waxay tahay inaan lagaga mashquulin cibaadada, inaan lagaga mashquulin oo aan lagu fitnoobin. Masaajidada qaar hadda markii aan xajka tegay, Masjid Raajixi oo Maka ku yaala waa meel loo soo daawasho taga wey, sida loo dhisay iyo qalabka yaalla, imaamka meeshiisa iyo mixraabkiisa iyo khudbadda hadalkeeda daa. Halkan waxaa ku taalla minasa, meelahan qaacaadka iyo howlalka waaweyn minasada taagan ee qalabaysanee diyaarsan baa dhinacan ku taalla, si xafladaha loogu qabto oo aad u muuqaal wanaagsan. Meelaha masaaxiftu taalla kuraas baa la socota ku samaysan, yani meeshii musxafkuna waa ku ag yaalla, kursi yaroo habaysanina tiirkaabuu ku samaysan yahi oo aad u qurux badan. Qalab waxa weeye waxa ku taxan fadhiyo sufuufta dhexdooda, buushoo lagu tirsanayo, lugahana aad fidsanayso. Yacni waa iska waa fillo madaxtooyaa wey gudaheeda, waa funduqoo kale. Gogosha taalla caadi maaha, waa buush wey, udgoonka ka soo kankamaya iyo waxaa dahabka mooda ku xardhan, tiirarka ku xardhan, wax laga sheekayn kara maaha. Lacagta ay masjidkaa geliyeen waxaan u malaynayaa beledkeenna 1000 masjid waa dhisi lahayd, 1000 masjid wax ku dhow, weynankiisa iyo qalabka iyo wax la geliyey. Meelaha weysada iyo hadalkeeda baddaa qalabada loo isticmaalay. Marka taasoo kale dee qofku intuu baa la daymoonayo ee kor iyo hoos uu eegayo ee gogasha markuu sujuudo hoostaa uu ka taabanayo, ya waxa weeye intaasaaba mashquul ugu filan, intaasaaba mashquul ugu filan. Waa taa la sheegayo wey. Kolley midi way iska jirtaa bini aadamka dabcigiisa, oo dadku hadday sidaa u ladnaadaan, haddii dee masjidka looga dhiga nimankaas keenoo kale looga dhigo, welibana keenna lafteenna amaan sahlanayn, keenoo kale haddii laga dhigo, waxaa laga yaaba mar hadduu ku soo tukado oo dee gogol waxa weeye kaarbadkan xeeranaha loo yaqaano ee ku xaganaya markaad ku sujuuddo haddii loo dhiga, waxaa laga yaaba dib dambe inaan ugu soo noqon masjidka waanu ugu tukan. Marka taa lafteedu waa macno kale in cibaadada la ysugu kaalmeeyo. Laakiin mar walba waa calaamadaha akhiru zamaanka masaajidada iyo qurxintooda iyo dhiskooda in lagu fogaado. Waxaa kaloo dee taaganoo mushkilo ah dhisidda lafteeda in laga badbadiyo. Qof kastaaba inuu yidhaahdo masjid baan doonaya inaan dhiso, waalidkay u dhiso, qoyskayagu masjid bay dhisanayaan, masjid baanu leenahay iyo wixii la mida. Haddii la yidhaahdo meeshan masjid baa ku yaalla, sida hadda halkan ka dhacda, masjid labaad xaafadda ka daaye, kanaa bilaa jamaca, jamacu waa laba saf, guryuhu ma badna, masjid ku dhow intanun hasii kala jabinina, laga howlgalo, laba beelood baa kacaya oo masjid ma geyna miya, annagana waa in masjidna loo dhisaa, ciddii doontaabaa ku tukato. Burcay ka dhacda oo waxa weeye la odhanayo waa gumoobaynaa Haddii ree hebel masjidkooduna uu dhisan yahay, kaayagana xaafadda loo diido, waa la gumoobaya. Waxyaabahaasoo dhani waa yatabaaha annaasu fi lmasaajid, dadku masaajidada inay isugu faanaan, aakhiru zamaan wey. Qaala wuxuu uhi Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala waxa uhi xadaana Yacquub bnu Ibrahim bnu Sacd ibni Sacd, waa ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Yacquub ibni Ibrahim ibni Sacd ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri qaala wuxuu uhi xadaanii abi, oo ah Ibrahim ibnu Sacd, can Saalix ibni Kaysaan. Kan hore u tilmaannay waa yeelnimo inuu cilmiga ku dalbay isagoo odaya. Qaala waxa uhi xadaana Naafic mawla bni Cumar ana Cabdallah, waa ibna Cumar, ahbarahu, wuxuu sheegay ana almasjida, masjidku, kaana inuu ahaa cala cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam mabniyan mid ku dhisan bilabini, laban, jaajuurka dhoobada ka samaysan buu ku samaysnaa. Wa saqfuhu, saqfigiisuna aljariidu, laanta geedtimireedka laamihiisa ayuu ahaa. Wa cumuduhu, tiirarkiisuna khashabu nakhli, waxa weeye geedtimireedka qoryihiisa ama jiridiisa ayuu ahaa. Falam yazid fiihi, kuma ziyaadin Abu Bakrin, Abu Bakr, shayan shay, xilligiisii waxba kuma ziyaadin. Laba midba uma ziyaadin: dadkii ridoobay dagaalkoodu ku mashquulay. Ta labaad, muddadiisuna waa koobnayd oo 2 sano ayay ahayd, howlo waaweynina waa u yaaleen. Isagu masjidka waxba kuma darin. Qaar baa waxay sheegaan tiirarka qaar oo jilcay inuu dibu habeen ku sameeye, laakiin wax la sheega may ahayn. Wazaada fiihi, waa ku ziyaadiyey Cumaru, Cumar. Wa banaahu, waa dhisay calaa bunyaanihi, dhiskiisii fii cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, xilligii rasuulka, bilabini, labin buu ku dhisay, iyo waljariidi, laantimireed oo uu saqaf uga dhigay. Wa acaada, waa soo celiyey cumudahu, tiirarkiisana khashaban, qoryuu ka dhigay. Yacni wuu soo celiyey, waxaa looga jeedaa noocii buu soo celiyey, laakiin kuwii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma soo celin, waayo wuxuu dib ugu dhisayey masjidka in la cusboonaysiiyo. Markaa laamaha saqafka laga dhigayey iyo tiirarka iyo waxyaabaha oo dhan waa la cusboonaysiinayey, maca labinka waa la cusboonaysiiyey. Uma hayarahu, waa bedelay Cumaanu, Cumaan baa bedelay. Fazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey ziyaadatan kaiira, ziyaado badan buu masjidka ku ziyaadiyey, xagga kamiyada iyo xagga kayfiyada labadaba, yacni dharar iyo ballacna waa u ziyaadiyey, waxa laga samaynaya lafteedu tayadeeda waa ziyaadiyey oo siday ahayd si ka wanaagsan buu ka dhigay. Wa banaa, waa dhisay jidaarahu, gidaarkiis, bilxijaarati almanquusha, dhagaxaantii la xardhay ee la qoray ayuu waxa weeye gidaaradii ka dhigay, oo wuxuu ka bedelay labinkiibuu ka bedelay. Waalqasati, iyo nuurad, dhagaxaantiina waa la nuuraday. Wa jacala, waa ka yeelay cumuudahu, tiirarkiisana wuxuu ka yeelay min xijaaratin, dhagaxaan manquushatin la xardhay ama la qoray. Wa saqafahu, wuxuu saqaf uga dhigay bisaaj, qoriga saajka la yidhaahdo. Ilaa hadda saaj baa la yidhaahdaa carabi ahaan, waa qoryaha noocyada ugu quality-ga fiican weeye, Hindiya iyobaa laga keeni jiray. Hadda maxaynu odhanayna? Waa qori cas oo kale, yani qoryaha ugu fiican ee ugu quality-ga fiican ayuu u dalbay. Xilligaana waxaa laga keenaya bilaad ulcajam baa laga keenay, kaasuu saqaf uga dhigay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaababkii loo dhisay. Qaabkii loo dhisay waa taa la sheegay. Wuxuu ahaa gidaaradiisu waxay ahaayeen lebin bay ahaayeen, dhoobuu ka samaysnaa. Saqafkiisuna wuxuu ka samaysnaa laantimireed buu ka samaysnaa. Tiirarkiisuna wuxuu ka samaysnaa geedtimireed buu ka samaysnaa jiridiisa, qoryihiisa iyo wixii lamida. Cumaan ibnu Cafaan marka uu ziyaadiyeyna wuxuu ka dhigay dhagax buu ka dhigay iyo qoryahaasuu ka sameeyey. Xilligii Cumar bnu Lkhaaab uu heli lahaa, futuuxaad badan baa la furay, nicmooyin badanna waa la helay. Cumar bnu Lkhaaab waa heli lahaa sidaa Cumaan iyo ka badanba inuu ka dhigo, laakiin mowqifkiisii aynu ka soo naqlinay muqadimada ee uu yidhi "Iyaaka an tuxamira aw tusafir", wuxuu hi masjidka ha la cusboonaysiiyo Oo qoryihiisa iyo saqafkiisaba hala cusboonaysiiyo, laakiin wuxuu ka dhigay sideedii buu ka dhigay. Uu heli lahaa dhagaxaanta la xardhay iyo waxyaabaha noocaasa inuu ka dhigo, laakiin wuxuu doonayey inaan lagu fogaan dhiska, lagu fogaan. Siday sidaa u ahayd ayaa markii la gaadhay khilaafadii Alwaliid ibni Cabdilmalik ibni Marwaan oo khulafadii Umawiyiinta ka mida, ninka noocaasoo xilligiisii ku caanbaxay dhiska inuu daneeyo, ayaa waxa weeye aad masjidka u weynaysiiyey ilaa uu gaadhay guryihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu ka mid ahaa gurigii Caaisha oo nabigu uu ku aasnaa, in tawsicadaasi qaadato oo waasicintaas gudaha masjidka loo geliyo. Xilligaasay bilaabantay, waa xilligii Alwaliid ibni Cabdilmalik, khulafadii Umawiyiinta, waliba nimankii walaalaha ahaa, Hishaam ibnu Cabdilmalik iyo Yaziid ibni Cabdilmalik iyo Alwaliid ibni Cabdilmalik iyo Sulaymaan ibni Cabdilmalik iyo Cumar ibnu Cabdilcasiis oo bartamaha usoo galo ilmaadeer ahaayeen. Mid walba xilligiisa waxbaa la danaynayay. Ninkan xilligiisa Alwaliid ibnu Cabdilmalik Baytulmaqdis, Masjid Alaqsana waa dhisay oo si fiican buu u dhisay. Masjidka nabigana waa waasiciyey. Aljaamic Alumawi ee Dimashqa ku yaalana waa ninka dhisay, dhismayaal waaweyn oo islaamku leeyahay buu dhisay. Filooyinkiisana waa dhistay, dhismayaal badan oo dowladeedna waa dhisay. Nin dhismaha aad u daneeya ayuu ahaa. Marka xilligiisii bulshadu waxay isweydiinayeen: imise guri baad dhistay? Annaasu calaa diini muluukihim. Dadku waxay qaataan madaxdoodu diinta ay qaataan iyo dhaqanka ay leeyihiin ayay dadku qaataan. Walaalkii Sulaymaan ibnu Cabdilmalik nin aad u guur badan buu ahaa. Xilligiisa waxaa la isweydiinaya: imise xaasabaad lahayd, imise xaasabaad leedahay? Ninka la yidhaahdo Cumar bnu Cabdilcasiisna habeenkii salaatuleyl imisaa tukataa, qur-aanka imisaad akhridaa baa la isweydiinayay. Waa khaliifat lmuslimiin. Waliid ibnu Cabdilmalik baa markii dambe aad u waasiciyey. Dee haddana waa kolley ciddii tagtayna waa tagtay, inta kalena shaashaadkay kala socdaan halka xaal marayo, inuu iska noqday magaalo dhan oo malaayiin qaadaysa, malaayiin. Kan Makana dee 2 malyan iyo ka badan buu qaadaa, ka Madiinana maca saaxaadkiisa malyan waa qaadaya, wax malyan gaadhay hal mar bay ku tukanayeen. Dee Burco dhanna de waxa ku nool waynu qiyaasaynaa. Ya Burco labalabalaabay intaasoo jeer masjidkaasaa ku filan. Welibana tawsicadu waa sii socotaa, aad bay u sii socotaa. Tawsicadii ugu weynayd haddaa la wadaa, walow iyada lafteedu waxa weeye tabaahigii uun ay tahay, oo nin walbo dee boqortooyada Sacuudiga ka midi wuxuu qaadanayaa magaca Khaadim Alxaramayn, adeegaha labada xaram. Marka inuu wax ku darsado, walow baabna Allaha ka dhigay Baabulmalik Salmaan ha la yidhaahdo, wuxun inuu ku yeesho oo uu taariikh kaga tago uu doonayo. Laakiin halkuu hadda marayo ama tawsicadii ugu dambaysay waa tii abid ugu weynayd weeye, laakiin waa laga yaabaa inaanay ku joogsan. Baabu atacaawuni, wuxuu baabu yahay in laysu kaalmaysto fii binaai lmasjidi, masjidka dhiskiisa. Maa kaana lilmushrikiina, gaalada uma ahaanin, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allah, masaajida Alle. Iyagu waxay ku camirayeen dhis, shaahidiina xaalay yihiin kuwo ku qiraya, calaa anfusihim, nafahooda, bilkufri, gaalnimo. Ulaaika kuwa xabidat, waa burtay, acmaaluhum, acmaashoodu, oo ay ka mid tahay dhiska ay masaajidada dhisayaan ama ay danaynayaan, waayo waaba gaalo. Wa fi naari, naartana, hum yagu khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya wey. Inamaa yacmuru, in kalaba maahe, waxa camira masaajid Allah, masaajida Alle, man axad baa camira aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, wa aqaama salaata, salaada oogay, wa aata zakaata, zakada bixiyey, walam yakhsha, aan ka cabsan, ila Allah, Alla mooyaane cid kale aan ka biqin. Facasaa ulaaika, kuwaasi waxay xaqiiqa ku yihiin oo mudan yihiin, an yakuunuu, inay ka mid ahaadaan, min almuhtadiina, kuwa hanuunay. Yacni cidda ugu mudan masjida inay camirto waa cidda masjidka ku tukanaysa ee Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysay wey, Allana ka cabsanaysa. Waxaanay ku timi aayaadkaasi ku yimaadeen markay gaaladii yidhaahdeen, Qurayshu Maka ay yidhaahdeen, masaajidkaanu u adeegnaa oo waxa weeye assadana waa alrifaada wasiqaaya.
Iyo dhiskiisa iyo wixii la mida, masjidka iyo cidda imanaysaba in loo adeego, camalka noocaasaanu haynaa bay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi camalkaasi inta aad gaalada tihiin idin anfici maayo. Qofka waxaa anfacaya camalka wanaagsana uu sameeyey ay ka mid tahay masjidka alle inuu camiro, waxa weeye waxay anfacaysaa qofka muminkae ku tukanaya. Qaala waxa uhi Bukhaari, masaladaasina waxay xidhiir la leedahay masaladii hore, yacni masjidka dhiskiisa iyo u shaqayntiisu waxay sii anfacaysaa qofka ku tukanaya, ku cibaadaysanaya. Qaala waxa uhi xadaana Musadad qaala xadaana Cabdulcaziiz ibni Mukhtaar Alansaari Albasri qaala xadaana Khalid ibnu Mihraan Alxadaa, lam yakun xadaan wainama jaalasahum, waataynu soo marnay, waa la fadhiisan jiray laakiin kabatalo ma ahayn. Can Cikrima mawla bni Cabaas qaala waxa uu yihi qaala liya bnu Cabaas, ibnu Cabaas waxa uu igu yihi aniga iyo walibnihi wiilkiisa Caliyun, Caliy bnu Cabdilaahi bni Cabaas, labadayada wuxuu nagu yidhi inaliqaa socda oo aada ilaa Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri xaggiisa aada, fasmaca ka maqla min xadiiihi xadiikiisa wax ka mida maqla oo ka soo faa'iidaysta. Fainalaqnaa waanu tagnay, faidaa huwa Abu Saciid waaba isagiyo fii xaaiin beer ku sugan, yuslixuhu uu hagaajinaya, beertaa uu hagaajinayo. Fa akhada waa qaatay ridaa'ahu go'iisa, faxtaba waa digirin xidhay si uu axaadiista noogu sheego, yacni waa u diyaargaroobi. Uma ansha'a waa bilaabay yuxadiuna inuu xadiidka noo sheegayo, xataa ataa ilaa uu ku yimi calaa dikri binaa'i lmasjidi, masjidka dhiskiisa xuskiisa ilaa uu ku yimi oo uu soo gaadhay, yacni axaadiistii uu taxayay ilaa warkiisu uu soo gaadhay sidii loo dhisay masjidka nebiga. Faqaala waxa uu yidhi Abu Saciid kunaa waxaanu ahayn naxmilu kuwa qaada labinatan labinatan, jaajuur jaajuur baanu u qaadayn, wa Camaarun, Camaar bnu Yaasirna labinatayni labinatayn, labalaba ayuu u qaadayey. Waa dadaalka uu dadaalayay. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi labinatahu wa labinata nabiyi sal allahu alayh wasalam, tiisii iyo tii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu isku qaadayey. Fara'aahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaa arkay, fayanfudu waa ka saydhinayay aturaaba ciidda canhu xaggiisa. Fayanfudu ficil mudaaric buu ka dhigay, waxaana laga hadlaya wax tegay baa laga hadlaya, yacni qisadiibuu sawiranaya ka hadda inay dhacayso oo kale. Fayanfudu waa ka saydhinaya aturaaba ciiddii canhu, Camaar buu nabigu ka saydhinayay. Wayaquulu wuxuu odhanayay wayxa Camaar, Camaar hoog baa u sugnaaday. Yani waxaa looga jeedaa halaag aanu mutaysan ayaa u sugnaaday. Waa kalimatu raxma ee ma aha xaqiiqadeeda ma aha. Carabtu waxay isticmaashaa kelmado daahirka ama sida ka muuqanaya habaar u yahay, laakiin macnaha aan looga jeedin. Taribat yamiinuk, taribat yadaak, wayxak, waylak iyo wixii la mida, hakiladka ummuk, hooyadaa goblantay, laakiin macnaheeda loogama jeedo. Wayxa Camaar taqtuluhu waxaa dilaysa alfiatu albaagiya, alfiatu kooxdii albaagiyatu waxa weeye xadgudubtay ama baxday, imaamka ku baxday. Yadcuuhum waa ugu yeedhaya Camaar ila aljannati jannada, wayadcuunahu waxay ugu yeedhayaan ila annaar, naar bay ugu yeedhayeen. Qaala waxa uu yidhi Abu Saciid yaquulu Camaar, Camaar bnu Yaasir wuxuu odhanayay acuudu billaah, ilaahay baan ka magangelaya min alfitani, fitnada in nala fitneeyo. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya masjidka qaabkii loo dhisayay in la isu kaalmaysanayay, oo saxaabada mid kastaaba iskaa waxu dhisbay ahayd, mid kastaaba jaajuur buu soo qaadayay, laakiin Camaar bnu Yaasir isagu waa dadaalaya, labalaba ayuu soo qaadayay. Waa tacaawunka in la isu kaashado masjidka dhiskiisa, dhiskaana labaa soo gelaya, in la isu kaashado ficilka laftiisa oo kuuliyada iyo wastaadada iyo nijaariinta iyo muslimkao dhani dhismaha laftiisa qayb inay ka noqdaan, walow dhagaxa ay soo qaadaan, dhagaxaanta ay u dhiidhiibaan dadka dhisaya. Iyo waxaa kaloo tacaawunka ah In lacagta la bixiyo oo lacagta la isu kaashado, labaduba waa soo gudagelayaan. Yacni masjidka dhiskiisa in laysu kaalmeeyo, laysu kaashado. Xadiidka waxaa kaloo ku sugan, kolley faahfaahinteeda waa inoo iman doontaa kitaab lfitan, ee Camaar bnu Yaasir, ee fitnada dhici doonta nabiga dabadi calayhi salaatu wasalaam, marka Cali iyo Mucaawiya iska hor imanayaan, Calina uu yahay khaliifat lmuslimiin, Mucaawiyana uu yidhi waan ku ateecayaa, laakiin inankayaga waa Cumaan bnu Cafaan oo Bani Umaya ay isku ahaayeen, ninka naga dhashay Cumaan bnu Cafaan dadkii dilay noo dhiib, caaqiladiisaanu nahay. Waxa weeye Shaamna waa ka talinaya Mucaawiya. Halkaasaa laysku fahmi waaye. Caliy bnu Abi Aalibna waxa weeye tii waa ka diiday, oo xilliga noocaasa suuragal may ahayn ciidan dhan inta lasoo qabqabto in waxa weeye la dhiibo, fitna ka dhalan lahayd. Mucaawiyana waxa ui ilaa lasoo dhiiba kuu hogaansami maayo. Marka Mucaawiya iyo ciidankiisu waxay ahaayeen niman ku baxay Cali, waxa weeye aacadiisa ka baxay bay ahaayeen. Xaquna wuxuu la socday Caliy bnu Abi Aalib. Camaar bnu Yaasirna waxa uu la socday Caliy bnu Abi Aalib buu la socday, maadaama uu yahay khaliifkii muslimiinta. Marka taqtuluhu lfiat lbaaqiya waa qoladii baxday, waa Mucaawiye iyo qoladiisa weeye. Yadcuuhum ila aljanna, Camaar wuxuu ugu yeedhayaa jannu ugu yeedhaya wixii jannada lagu mutaysanayay oo ah Cali in la ateeco, waayo xaqu dhinacaasuu ah. Wayadcuunahu ila annaar, kuwa kalena naar bay ugu yeedhayaan. Taa macnaheedu ma aha saxaabadaasi naar inay mutaysanayaan loogama jeedo. Wayadcuunahu ilaa sababi naar, wax naar lagu mutaysto oo khaldan ayay ugu yeedhayaan, laakiin naar miyay ku mutaysanayaan? Waa maya, waayo mujtahidiin bay ahaayeen, culimay ahaayeen. Sidaasay la noqotay ilaa kuwii khaliifatulmuslimiin dilay Cumaan bnu Cafaan la soo dhiibo inaanay iyagu isdhiibin oo aanay hogaansamin. Shardiga noocaasay ku xidheen, waana shardi Cali uu arkay hadda inaanay suurtagal ahayn. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen ficilka ay sameeyeen Cali inaanay u hogaansamin khalad ha noqoto sida adiladu ay tilmaamayso, laakiin mid lagu dhaleecaynayo ama lagu ceebaynayo ma aha, waayo way dadaaleen, xaqiibaa halkaa la maray. Ninka mujtahidkaahina hadduu dadaalo wuxuu ka dhaxeeya inuu laba ajar helo oo xaqa u waafaqo iyo inuu khaldamo oo hal ajar uu helo. Marka mar walba inay ku naar mudanayaan waxa weeye meesha ma taallo. Marka xadiidka waxaynu ku tawjiihinaynaa yadcuuhum ila aljanna, xaquu ugu yeedhaya oo ah Cali in la ateeco, wayadcuunahu ila annaar, iyaguna waxay ugu yeedhayaan khaladka, khaladkay ugu yeedhayaan, khaladkaasoo caadatan sida caadada ah naar lagu mutaysto, laakiin iyagu may mutaysanayn. Kadib wuxuu hi acuudu billaahi min alfitan, iyadoo loo sheegay in la dili doono, iyadoo laga gardaran yahay, maca dalik waxa uhi ilaahayo fitnada iga ilaali. Taana waxaa laga qaadanayaa balaayada iyo fitnada marna inaan loo yeedhan, xataa haddaad naftaada ku kalsoon tahay. Camaar bnu Yaasir iyadoo loo sheegay fitnada noocaasa inaanu ku fitnoobay oo uu la socdo garabkii xaqa uu la socdo, maca dalik ilaahayo fitnada naga ilaali buu yiri. Waayo haddii loo sheegay dad muslin oo isdilaya mar walba waa fitno, waa fitno wey, waa imtixaan dadka laysku imtixaanay. Baabulisticaanati wuxuu baabu yahay kaalmaysi binujaar, nijaarinta la kaalmaysanayo, iyo wasunaaci, waxa weeye kuwa wax dhisan la kaalmaysanayo, fii acwaadi lmimbar, mimbarka qoryihiisa waxa weeye laysu kaalmaysanayo samayntiisa, iyo walmasjidi, masjidka, masjidka dhiskiisa iyo mimbarka samayntiisa in loo kaalmaysto nijaariinta iyo dadka farsamo yaqaaniinta ah. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Qutayba ibni Saciid ibni Jamiil qaala waxa ui xadaana Cabdulcasiiz waa ibni Abi Xaazim can Abi Xaazim waa aabihi waa Salamatu bnu Dinaar can Sahl waa ibni Sacd Asaacidi radia allahu tacala canhu qaala waxa uri bacaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa diray ila imra'atin haweeney magaceedu Caaisha ayaa loo yaqaanay. An muri, waxaad amartaa ghulaamaki, wiilkaaga annajaar Ee nijaarka ah, yacmal lii, ha ii sameeyo, acwaadan qoriyo, ajlisu calayhinna, aan ku fadhiisto. Alfaadda qaar waxaa ku yimi idaa khatabtu nnaas, haddaan dadka u khudbadaynayo, ama idaa kallamtu nnaas, haddii aan doono dadka inaan la hadlo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu kaashaday gabadha Caasho la yidhaahdo iyo addoonkeedii nijaarka ahaa inay mimbarka u sameeyaan. Xadiidkanina wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadha inuu faray oo uu amar ku siiyey, waana u sameeyey. Xadaana Khalaad, wa Khalaad bnu Yaxya Alkuufi, qaala waxa uhi xadaana Cabdulwaaxid bnu Ayman Alxabashi can abiih, oo ah Ayman Alxabashi, can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana imra'atan, haweene waa Caaisha, qaalat waxay tidhi: ya rasuul Allah, alaa ajcalu laka, ma kuu yeelaa, shayan shay, taqcudu calayhi, aad ku fadhiisato markaad dadka la hadlayso? Fa ina lii, waxaan leeyahoo ii sugnaaday, ghulaaman, wiil, najaaran, waxa weeye nijaara. Qaala wuxuu uhi nabigu in shiti, qaala wuxuu uhi nabigu in shiti, haddii aad doonto, yacni ha ii sameeyo, khiyaarkaadaa iska leh. Facamilat, waxay samaysay, almimbara, mimbarka ayay samaysay. Iyadaa loo nisbeeyey, laakiin cidda samaysay waa addoonkeeda, amar bay ku siisay. Xadiidkanina kii horuu la mid yahay, laakiin sida aynu ka arkayno labada matni, xadiidka hore waxaa la tilmaamay nebigu inuu dalbaday calayhi salaatu wasalaam oo gabadha uu la xidhiidhay. Xadiidka labaadna wuxuu tilmaamaya gabadhu inay nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo iyadu ay codsatay. Ismana diidayso, dalabku labada dhinacba waa ka yimi. Gabadhii baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo tidhi: nin nijaara baa i addoona oo aan leeyahay, ma kuu sameeyaa mimbar? Nabigu wuxuu i ii samee. Mudduu la maqnaa addoonkii markii amar la siiyey. Dabeedna nabigu mar labaad buu ka codsaday oo uu cusboonaysiiyey qadiyadii, cusboonaysiiyey. Sidaasaa lagu tawjiihiyey. Laakiin muhimaddu waxay tahay un nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadha inuu la kaashaday iyo farsamayaqaankeedaas inuu la kaashaday masjidka dhiskiisa ayaynu ka qaadanaynaa. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.